Baroomada aad soo dhoobtay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmowlaaye. Shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belalkii naareede.
Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona
Haddii aad wax kaga tagteenna, adeer, waa la baabiinaya, waxba ha soo doonan.
Raxmo Yar oo dagaal ka abaabulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalmihii u dambeeyey uu ka soconayay dagaal u dhexeeya ciidanka Muuse Biixi Cabdi iyo jabhadda xaqudirirka ah ee SSC. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa saaxiibayaal muuqaalkeenna wararkii ugu dambeeyey dagaalada Laascaanood, khasaaraha iyo xogihii ugu dambeeyey weerarada ay ka geysanayaan duleedka magaalada ciidanka dulmiga ku wada magaaladaasi ee SNM. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan inta uu soconayo muuqaalkeenna Muuse Suudiya Yalaxow oo mar kale weeraray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo farqaha ay isku dhegan yihiin kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey khilaafka haatan ka dhex aloosan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyadoo dagaal siyaasadeysan uu ku socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo u horseedaya inuu hoos u dhaco mustaqbalkiisa siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee Puntland oo ku eedeeyey Somaliland inay iyaga argagixisan yihiin ayna maalgeliyaan ayaan sidoo kale saaxiibayaal muuqaalkeenna ku eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan. Ugu horeyn idin xasuusiyey inaad subscribe saarataan janaalkeenna haddii aad nagu cusubtihiin, si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan in ku baahino barteenna. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, abaabul dagaal ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood oo ay horkacayaan haldoorka reer Laascaanood. Raxmo Yar ayaana qayb ka ah dadka dhiirigelinaya ciidamada xaqudirirka ee jabhadda SSC, iyadoo halkaasi Raxmo Yar ay ka abaabulayso kacdoon ka dhan ah ciidamada Somaliland oo isku soo bahaystay sidii ay dhulka u dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka SSC oo ah kuwa xaqudirara kana soo horjeeda dulmiga ciidanka Somaliland ay muddada fog ku hayeen magaalada Laascaanood ayaa waxaa haatan dagaal fooda ay istarayaan ciidamada SNM. Jab xooggan ayaana la gaarsiiyey ciidamada Somaliland, iyadoo looga adkaaday dagaallo fara badan oo ay la galeen jabhadda. Dhanka dhiirigelinta waxaa garab taagan garaadada magaalada Laascaanood ee ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale dadka caanka ah ee iyagu dhiirigelinaya ciidamada dagaalka kula jira SNM. Raxmo Yar ayaana qayb ka, waxaana Raxmo dhanka baraha bulshada ay caan uga noqotay hadal la yaab leh ay u jeedisay Somaliland. Markii la eego dhanka baraha bulshada iyo dagaalka sida tooska uga soconaya duleedka magaalada Laascaanoodba, Somaliland waa looga adkaaday, iyadoo baraha bulshada iyo kicinta dadka reer Laascaanoodba ay ku filnaatay Raxmo Yar oo keliya. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii kordhayey waxyeelada dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo markii la eego dhanka askarta jab xooggan la gaarsiiyey ciidanka SNM, balse ay dhibaato xooggan gaarsiiyeen ciidamadaasi gudaha magaalada oo ay ku duqeeyeen dad rayid ah. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa kordhay, siduu warbaahinta uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay in tirada dhimashada ay tahay in ku dhow 150 qof, halka dhaawaca uu kor u dhaafay 500. Magaaladan in ku dhow 500,000 oo qof ayaa ku nool, maantana 50,000 qof kuma noola. Waxa qixiya dhibaato kale ma aha ee waa duulaanka xabadda iyo madaafiicda ay maamulka Somaliland la dhacayaan magaalada Laascaanood, ayuu yidhi garaadka. Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood uu sababay burburka xaafado ka tirsan magaalada. Guryaha dumay ee madaafiicda ku dhacday xaafado dhan ayaa la geli karayn oo baaba'ay. Intii aad aragteen waxaan filayaa in kontomeeye ay tahay, ayuu garaadka sii raaciyay hadalkiisa. Garaadka guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu socday ilaa maanta xabadda u badanna ay ka dhacaysay dhanka bariga magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dembi dagaal oo cad uu ka dhacay magaalada Laascaanood, taasi oo mas'uuliyaddeeda uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana socda qorshe maxkamadda dambiyada adduunka ee Heeg looga dacweynayo madaxweyne Muuse Biixi. Dadka naftooda, guryahooda, maalkooda iyo sharaftooda ilaashanaya ayaa nahay, ayuu yidhi garaadka. Inta qof naga nool yahayna xaaladaasi ayaan ku sugnaanaynaa ilaa aan ka guulaysanno in aanu dadkayaga iyo dalkayaga u madax bannaanaano. Qiimo kasta oo ta nafta ugu qaalisan tahay iyo ta maalka iyo hantidu ku xigto waan gelinaynaa, ayuu yidhi garaadka. Dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, iyadoo ay ku adkaysanayaan reer Laascaanood inay dhulkooda difaacdaan ayna iska ilaaliyaan jabhadda soo duushay ee SNM ee iyadoo ay ka go'an tahay in ay burburiyaan magaalada Laascaanood ayna xoog ku qabsadaan deegaanada ku hareeraysan. Dagaalka oo sii daba dheeraaday ayaa waxay sababtay inuu sii kordho khasaaraha, iyadoo ciidamada Somaliland weli aysan ka dayn gudaha magaalada duqeymaha tooska ah, waxaana dhibka ugu badan shacabka uu ka soo gaaray madaafiicda ay la dhacayaan magaalada ciidamada aan naxariista lahayn ee SNM. Somaliland waxay ku eedeysay ayna horey u sheegeen in magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin argagixiso, iyadoo garaadada hore ay u sheegeen in argagixiso aysan magaalada joogin, dadka u talinaya shacabka iyo ciidamada kacdoonka ah ay yihiin garaadada magaalada u dhashay, ayna hadalkaasi ku qaldan tahay Somaliland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo soo dhexgalay arrinkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay argagixiso kalkaal inay yihiin Somaliland, isagoo sheegay inuu cadeymo u hayo inay maalgelinayeen Al-Shabaab oo ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo war cusub soo saaray ayaa sii xoojiyey eedeynta loo jeedinayo Somaliland ee ku aadan inay taageerto xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in intii uu hayay xilka madaxweynaha Puntland uu ururinayo xogtan, waxauna sheegay inuu ku ogaaday in Somaliland maalgeliso Shabaab. Sidoo kale waxa uu taasi ku daray inuu hayo caddeyn ku filan arrinkaasi, islamarkaana uu la wadaagay dowladda UK, balse uu kala kulmay jawaab yaab leh sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas. Hadalka ka soo baxay Gaas waxa uu sii xoojinayaa iska baryeelidda reer Laascaanood ee ah in magaaladaasi ay ku sugan yihiin dad argagixisa, waxaana Somaliland madaxdeeda iyo taliyayaasheeda hadalkii hore u sheegeen ee ahayd in magaalada ay ku sugan yihiin argagixiso uu caddeen u yahay in hadalkaasi uu ku noqonayo Somaliland ayna iska fogeynayeen in Somaliland ay maalgeliso argagixisada. Siyaasiga ayaa horay ra'iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay muuqato in Al-Shabaab iyo Somaliland ay yihiin laba mashruuc hal meel laga maalgeliyo sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in marar badan uu isweydiiyey sababta ay Al-Shabaab halis ugu yihiin dalka intiisa kale marka laga reebo deegaanada Somaliland. Toddobaadkan wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir uu shaaciyey in amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab uu haatan xanuunsanayo islamarkaana lagu daaweynayo magaalada Hargeysa, sidoo kalena carruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay degan yihiin gudaha magaaladaasi. Caydiid waxa uu tilmaamay in sidoo kale sirdoonka Somaliland ay koonfurta u soo gudbiyeen Aadan Sunni, isagoo carabka ku dhuftay in la rabo in lagu bedelo amiirka xanuunsan ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Cumar, oo isna horey u bedelay Axmed Godane oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Badi amiirada Al-Shabaab ayaana waxa ay noqdaan dad ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa waxay ku soo celceliyeen inay ku sheegaan Al-Shabaab ama argagixiso dadka reer Laascaanood, iyagoo uga digay dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ee deriska la ah Soomaaliya inay halis ku noqon karaan argagixisada ku sugan magaalada Laascaanood, sida ay horey hadalka ugu dhigeen siyaasiyiinta iyo taliyayaasha ciidan ee ka soo jeeda Somaliland. Waxaana hadalkaasi uu ku noqonayaa gaf xooggan shacabka dulman ee reer Laascaanood ee iyagu kacdoonka ka ah dhibaatooyinkii ay u geysteen ciidanka Muuse Biixi Cabdi, haatanna ku diriraya inay u nabdoonaato magaaladooda Laascaanood, iyadoo cidda dhibaatooyinka Laascaanood ka wada ay yihiin ciidamada Muuse Biixi Cabdi oo madaafiic ku garaacaya gudaha magaalada, doonayana inay xoog ku muuquuniyaan shacabkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalka aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan een ku baahino barteenna. Sidoo kale laag saar muuqaalkan, saaxiibadaad ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada ah muuqaalkeenna. Muuqaalka kiisa xiga saaxiibayaal inta aan ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.